In ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Waajibka qaranka in la difaaco wuxuu saaran yahay xukuumadda. Waxaa ka mid ah in ciidanka la dhiso adag oo qalabkooda la tayeeyo oo tababaradooda kor loo qaado si ay u difaacaan qarankan. Waa naga go'aantay qarankan inaanaan shacabka ku hadlaynan difaacno.
Xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro mar waliba lugta waxay haystaan waa Somaliland. Raggii buurta fuula miyaanay ahayn? Raggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo jebiyey magaalada Laascanood miyaanay ahayn? Maanta afka ay ku hadlayaan xusbiga Wadani miyaanay ahayn shalay afkii ay shalay ay ku caayayeen ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaya inayn kasoo hadalno Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigii Wadanaha oo ceeb iyo fadeexada ay ka raacday ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka ay ku booqdeen taliska Oog. Ceeb iyo fadeexad baa raacday Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigii Wadani ahaa. Raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buurta u fuulay, raggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo jebiyey magaalada Laascanood ayaa indha adeegnimo waxa ay qabaan waxa ay hor istaageen maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro isagoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buur u fuulay, kusoo jebiyey magaaladii Laascanood oo dhibaatada la og yahay ay u geysteen xusbiga Wadani ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna lacagna ku bixinayay fanaaniinta Xidigaha Geeska marka ay caayayeen heesta ay ku caayayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xusbiga Wadani soo lacag kumuusiina muu fangareen, iyagoo maalin iyo habeenba la daba taagan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xusbiga Wadani inay caayaan ayaa haddaba indha adeegnimo waxay qabaan ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intay hor istaageen bay yidhahdeen: "Waxaanu dhisaynaa ciidamo adag, waxaanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u ballan qaadaynaa inaanu mushaharka u kordhino, midkiiba uu qaato $250." War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo may hayn kuwii idinka waayay garabka? Miyaanay hayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuwii aada buurta u fuusheen, weliba intaad layseen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydadkoogii madaxa aad kaga istaagayseen? Miyaan ahayn ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay afkaad ku caayayseen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaad maanta xusbigii Wadani miyuu ku ammaanayaa afkii uu shalay uu ku caayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Maantana miyuu ammaanaya? War waa la ogyahay xusbiga Wadani inuu huwan yahay, xagga iyo Soomaaliya inuu janjeero waa la ogyahay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xusbiga Wadani abaal muu gashan. Cabdiraxmaan Ciro maanta lagama sugayn intuu weliba isagoo la ogyahay wuxuu sameeyey inuu intuu weliba booqdo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weliba uu la hortago hadal jilicsan oo naca. Hadal jilicsan adeer ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna. Dhibaato ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku filan dhibaato intii aad gaadhsiiseen baa ugu filan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laogyahay Cabdiraxmaan Ciro maanta oo quraata ayuu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hor istaagay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Wuxuu dha adka ma ilka lunbuu liqay." Maahmaah kalaa waxay tidhaahdaa: "Ilowsha dhowa ma umulba." Wixii xusbiga Wadani ay ku sameeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la ogaa, taa xaadir baa loo ahaa. Nadartu laba calisma weydiinayaan. Iyagoo sidaa dhibaatada intaa leeg ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhsiiyeen ayaa haddana maanta Cabdiraxmaan Ciro markii koowaad uu hortagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si fiicanna umuu hadal, si jilicsan ayuu hadlay. War xusbiga huwanta yaynaan dooran, yaynaan codkeenna siin. Codkeenna maanta aynu ugu hiilino Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi aynu hiilino, codkeenna aynu siino. Maanta ninka dalkeenna maanta hogaamin kara waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way ogyihiin inaanay naf u hayn xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naf uma hayo. Waxbaan mushaahar baan u kordhin, saanaan dhisi. Weliba Cabdiraxmaan Ciro hadal jileecnimo wuxuu ka qabo ciidamadii manadiga ahaa ee ciidankii SSB oo iyagu iskood isku xilqaamay daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta xusbiga Wadani cid kasta oo Somaliland daafacaysa horta ma arki karan, way ka xun yihiin, ma doonayaan cid Somaliland daafacaysa inay arkaan.
Ciidamadii manadiga ahaa ee u istaagay daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay leeyihiin xukuumaddii baa gabtay, mushaahar maysin. War maanta markaan dalkayga daafacayo, dee mushaahar baad jeedaayey, baydh baanaan qaadanay, nafteedaan u huraya dalkayga. Ciidamada manadigii waxa ay naftooda u hurayaan waa dalkooga Jamhuuriyadda Somaliland. Mushahar iyo waxaasi waxba sheegi maayo. Adduunyo waa la helaa waana la waayaa. Haddii la noolaado adduunyo waa la heli, laakiinse maanta ciiddaada iyo dhulkaaga ayaa maanta kaaga baahan inaad u halganto. Ciidamada manadigu waxay u istaageen sidii ay dalkooga ay u difaaci lahaayeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu uu wadaa wixiisu waa munaafaqnimo iyo dab hurid uu ka dhex hurinayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka manadiga SSB. War mushaar waxba sheegi maayo. Maanta waxa qiimo badan dalkaaga inaad daafacdo. Xusbiga Wadani ma arki karo cid maanta Somaliland daafici karta, mama arki karaba. Halkaa iyo Xamar bay u janjeeraan. War mushaahar wax allay wuxuu qiimo leeyahay ma jirto. Maanta dalkayga haddii laygu soo duulo, laygu soo doonto, dalkayga dagaal uu ku jiro, dee qorigan qaadanayo, dalkayga waan daafacaya, odhan maayo dee mushaahar ha laysiiyo. Taasaan horta taa aan ka leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga huwantaa ee Wadani horta ciidamada qaranka nafu ma hayo. Cabdiraxmaan Ciro yaa mar walba wuxuu lacag uu ku bixiyaa waa cayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caydooda ayuu Cabdiraxmaan Ciro uu lacag uu ku bixiyaa. Fanaaniinta Xidigaha Geesku heestii marka ay qaadayeen ay caayayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa kii lacag ku siiyey. Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigiisa huwanta waa la ogyahay halka ay u janjeeraan. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta go-aan baa hor yaalla. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u qalma kursiga Somaliland, nin kale uma qalmo. Marka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland go-aanka hor yaalla waxa weeyaan inay maanta Madaxweyne Muuse Biixi doortaan, ay maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta u hiiliyaan. Maanta Somaliland baa hiili nooga baahan. Maanta Somaliland hiil waxay nooga baahan tahay ninka maanta dalkeena daafici kara ee maanta xaalad walba dalkeena kala dabaalan kara waa Madaxweyne Muuse Bixi. Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, nin adag maaha, nin waktiyada adag ka bixi kara maaha, nin maanta Somaliland dhabarka ku qaadi kara maaha. Cabdiraxmaan Ciro maaha nin Somaliland maanta haddii ay dagaal ay gasho maanta dhabarka ku siidi karaya maaha Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro waa nin jilicsan, nin jilicsan maanta Somaliland uma baahna. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye saxa oo maayil adag leh oo maanta yaa tuu isagu go-aan ku gaadho Somaliland ku meel marin kara ayaa loo baahan yahay. Maanta Madaxweyne Muuse Bixi waa la ogyahay maanta halka uu Somaliland uu ka taagan yahay qarinimadeeda. Inuu Madaxweyne Muuse Bixi kor usii qaado mooyaane, Somaliland caalamka gaadhsii mooyaane, Somaliland marnaba ma nusqaaminayo. Xusbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro mar waliba lugta waxay haystaan waa Somaliland. Raggii buurta fuula miyaanay ahayn? Raggii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo jebiyey magaalada Laascanood miyaanay ahayn? Maanta afka ay ku hadlayaan xusbiga Wadani miyaanay ahayn shalay afkii ay shalay ay ku caayayeen ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Weli Ilaahay kasakow, nabadda ay maanta ay Somaliland haysato waxaa dheliyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna ka yeeli mayno ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta badan in ay ku gafaan ama wax ay ka sheegaan. Wallaahi naanaan ka yeelayn, walaa Wadani baanaan ka yeelayn, walaa xusbiga Kulmiyaanaan ka yeelayn, walaa UCID baanaan ka yeelayn, walaa qof ashahaato ayaynaan ka yeelayn. Ciidamadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la caayo wallaahi bay ka tahay. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka musharaxa xusbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro intuu ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hortegay, weliba la ogaa xusbiga Wadani ya jabkii ay gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cayday habeen iyo maalin ay caayiyeen fanaaniintu, ay lacag ay ku bixinayeen xusbiga Wadani, ayaa maanta Cabdiraxmaan Ciro intuu hortegay taliskii Oog ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland niicilo hortegay. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Ciidankaana insha Allah waanu qalamaynaynaa, xuquuq waxay leeyihiinna way heli doonaan, ciidanka qarankana way ka mid noqon doonaan. Sidaa ka warqabtaanna barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo.
Waxaa ka mid ah in ciidanka la dhiso adag oo qalabkooda la tayeeyo oo tababaradooda kor loo qaado si ay u difaacaan qarankan. Waa naga go'aantay qarankan inaanaan shacabka ku hadlayn.
Ninka arkaya waa Cabdiraxmaan Ciro oo intuu tegay taliskii Oog ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula hortegay niic. Ciidamadii manadigaha ayaa waxa uu ku diraya xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka manadiga ee SSB ee ciidanka Habar Jeclo iyagaa iskooda isku xilqaamay daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay isku xilxilqaameen. Haddaba xusbiga Wadani ma ogola, mana arki karo cid maanta Somaliland daafacaysa, ma arki karaan. War ciidanka SSB ee ciidanka manadiga iyagaa iskood isku xilqaamay daafaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu yidhi dowladdii baa kabtay, dowladdii baa bilaa mushaahar ka dhigtay. War mushaahar iyo waxaa raggani ee ciidanka SSB maaha rag danaynaya. Maanta waa rag danaynaya in ay maanta Somaliland ay daafacaan. Xusbiga Wadani waa tii la ogaa jabkii ay gaadhsiiyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay buur fuuleen, inay kusoo jebiyeen magaalada Laascanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa la ogaa in habeen iyo maalin xusbiga Wadani cayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin uu lacag uu ku bixiyo. Waa kii fanaaniinta Xidigaha Geeska ku siiyey Cabdiraxmaan Ciro cayda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba isagoo waxaasoo dhan xusbiga Wadan iyo Cabdiraxmaan Cire ay ku sameeyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maanta haddaba indha adeegnimo intay 100% ay qaadeen ayay hortageen ciidamadii. Haba hortagaanbe ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mabaan diidinbe, weliba waxay ula tegeen hadal jilicsan iyo niic bay ula tegeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa le afku hadduu xishoon waayo wax walba uu ku hadla, qofku hadduu cabsoon waayona ya wax walba uu ku hadlay. Soomaalida hore ugu mahmaday, ilowsha dhowaa ma umulba, ilowsha dhowaa ma umulba. Xusbiga Wadani wixii ay ku sameeyeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miyay ilaaween? Afkay shalay ay ku caayayeen ee ku dhaliilayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland miyay maanta ay ku ammaanayaan? War xusbiga Wadani ee huwantaa horta innaga cod horta naga heli maayo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta nafu ma hayo. Xusbiga Wadani Somaliland danna kama laha, dadkana dan kama le. Cid alle iyo cidu maanta xusbiga Wadani uu dan ka leeyaha waxba yaraatee ma jirto. Waxaa inoo ballana xusbiga Wadani inaynu 13-ka Noofembar aynu ku ridno codkeenna, codkeenna aynugu hilino Madaxweyne Muuse Bixi iyo Somaliland baynu hilino. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan la Cabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.